Maanta oo ay bishu tahay 2 bisha toddobaad 2024-ka, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaaminaya saraakiisha ugu sarraysa xisbigaasi, ku-xigeenada xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxa ay kormeer ku soo mareen islamarkaana xadhigga ka soo jareen xafiisyadii ugu tirada badnaa ee magaalada Hargeysa, xarunta gobolka Maroodijeex, oo xisbigu uu ka furo. Xafiisyadaasi kor u dhaafayay dhowr iyo toban. Waxaa ujeeddadu ahayd u diyaargarowga doorashooyinka muddada kooban ay naga hadhisan yihiin. Sidoo kale xafiisyo intaasi ka badan oo maanta wakhti ugu saamix waaya inuu murashaxu xadhig ka soo jaro ayaa iyaguna hadhay, oo maalmaha foodda inagu soo haya uu murashaxu furi doono runtii oo xadhigga uu ka jari doono. Waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray tababaro kala duwan oo u socday muraaqibiinta ka qaybgeli doona ee xisbiga uga qaybgeli doona doorashooyinka foodda inagu soo haya oo muddo kooban ay naga hadhay oo dhici doona 13-ka Nofembar 2024-ka. Fariinta halkan uu murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga dirayo bulshada, anigoo afkiisa ku hadlaya, waxay tahay inay u diyaargaroobaan doorashooyinkii, kabaha inay u xidhaan doorashooyinkii, xadhkahana ay u geejistaan. Tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadana waa jiidhayaa sidii murashaxu uu sheegay. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay gala doorashada, u diyaargarooba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inay doorasho wanaagsan oo hufan oo xalaala oo xor ah oo isbeddel xalaal ihina uu ka dhaco ay ka qabsanto Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.